بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد، وبعد. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii hore gabagaba ah. Kelmad yar oo dardaarana baynu wax iska oran doonaa insha Allahu tacaala oo aad u kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii iyo rusushii uu soo dirayey iyo kutubtii uu la soo dirayey, marka loo fiirfiirsado, waxa ay kulligood ku wada fadhiyeen laba asal ama laba arrimood ama laba jumladood. Waa labada jumladood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegaya fii suurati Alanfaal: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum." Waa laba arrimood oo aad u waaweyn. Arrinka hore ee ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo ka yaaba, waxa uu ka hadlayaa qofku inuu hagaajiyo isaga iyo waxa Ilaahay ka dhexeeya. Arrinka labaad ee ah "wa aslixuu daata baynikumna" waa isaga iyo bini aadamka waxa ka dhexeeya inuu hagaajiyo oo wanaajiyo ayuu ka hadlayaa. Marka tashriicaadka iyo waxyaabihii hore oo dhan marka la fiiriyay, labada arrin ay u noqonayeen wuxuu ahaa un labadaa: in uu qofku hagaajiyo isaga iyo rabbigii waxa ka dhexeeya iyo isaga iyo bini aadamka waxa ka dhexeeya. Lidaalika haddaynu fiirino, "Qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xukumay in isaga mooyaane cid kale aan la caabudin, waalidkana loo sameeyo ixsaan falo. Ta ugu horraysa marka aynu fiirinno un waa tii aynu soo sheegaynay ahayd qofku Ilaahay keligii inuu caabudo, waa isaga iyo Ilaahay wixii ka dhexeeyey inuu hagaajiyo. Waalidkana inuu samafalaayay waa isaga iyo dadka wixii ka dhexeeyey inuu wanaajiyo oo hagaajiyo, oo uu waalidku weliba ugu horreeyo. Marka qofka arrinka hore waaya, Ilaahay isaga xidhiidhkiisa qofkuusan hagaagsanin, tan dambe ee ah inuu dadka iyo isaga dhexdooda ay wanaagsanaada xidhiidhkoodu ma anfacayso. Qofka arrinka labaad isaguna hilmaamaayay, ta hore ayaa loo dhibgelinayaa. Marka inaynu labada aad ugu dadaalnay aad bay muhiim u tihiin. Asalaamu calaykum.